إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، أعاذني الله منها وإياكم. Soo dhawaada walaalaha Banaatulmuxsinaat oo hadda ay ku jiraan dad tiradoodu tahay ilaa 660 ama 70 wax ku dhow. Waxa kale oo aan soo dhaweynayaa walaalaha pageka Diinteena Waa Nasteexo, maasha Allah. Waa dersi kale iyo duruusteenii ku saabsanayd fataawaha aynu qaadan jiray, walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala, si diinteenna aynu u baranno siyaabo kala duwan, iyagoo muxaadaraada, iyagoo kutuba, iyagoo su-aaliya jawaabayo. Awalan waxaan tacsi u diraynaa dadkii sida bahalnimada leh loogu xasuuqay magaalada Muqdisho. Waxaanu leenahay inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa geeriyooday gacan ka xaq daran baa dishay. Rasuulku wuxuu yihi ninka la dilo, man qutila duuna nafsihi fahuwa shahiid, waman qutila duuna maalihi fahuwa shahiid, waman qutila duuna cirdihi fahuwa shahiid. Qofka la dilo macnaha maalkiisa iyo naftiisa iyo cirdigiisa isagoo u taagan oo waxa lagu gala maaragtay aan la garan, kuwa maxaa la yidhahdaa maaragtay cadaawadda dadka Soomaaliyeed ee danyarta ah een waxba haysan, ee ardayda ah, ee odayaasha ah, ee bulsho maxaan ku dhaha Ilaahay abuurtay oo Ilaahay uu maaragtay u abuurtay inay caabudaan gumaadayana, waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala hamoodina inuu Ilaahay qaafil ka yahay camaa tacmaluun, waxaa samaynaysaan. Inamaa yu-akhirukum liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar. Wuxuu Ilaahay dib idinku dhigayaa maalin ishiinu ay taagmi doonto oo dadkaa xasuuqdeen iyo bahalnimadiina iyo diinlaawanimadiina qabto. Qodobka saddexaadna, dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaanba, haddii waxay gudin baa waxay tidhi maaragtay iyadoo geed ka calaacalaysa, Soomaalidu waa mahmaah, geed yahow bay tidhi, yacnihii maaragtay geedkii baa wuxuu ku yihi gudintii, gudintu waa bahasha wax goysa, waxay ku tidhi maaragtay gudinay imaad goyseen ee barhkay baa kugu jira. Muqdisho sida bahalnimada le looma weerareen oo looma dileen oo dadka looma baabiiyeen, qoysas dhan iyo ummado dhan xasuuq looma geysteen haddii qaar ka mid ah dadka Muqdisho degani, ama ganacsata ha noqoto, ama diin ha isku sheegaan, ama dowlad ha sheegtaan, ama oday dhaqameed ha sheegtaane, haddii cid inaga inaga mida oo Muqdisho joogin aanay nimankaa sharkaa la wadin, sidaasi may dhacdeen. Laanna waxay samaynayaan waa wax ka weyn in koox iyo qof iyo dad tira yari ay abaabuleen. Waa wax laga dambeeyo oo ay lacagi ku baxday oo fikir ku baxay oo awoodi ku baxday oo la qarinayo oo marka loogu talagalo dadka si bahalnimo leh in loo xasuuqo, yacnihii maaragtay la fulinayo. Taana waxaan leeyahay kuwa marka isle arrintaa waxba idinka soo gaari mayso. Waxaa maarata lai sheegaya dadka qaarkood in zakawaadka ay siiyaan oo lacaga baada ay siiyaan. Qofka lacag baada siiya, yacni lacagta baada hadhow walaalkii baa lagu dilayaa, dalkaa lagu xasuuqaya, diintaa lagu baabiinaya. Qof walowba maaragtay yacnihii anigu nafteydaan badbaadinaya oo xumaantaan ku badbaadaya muslimiintu inay dabar godo, hadhow u heli maysid wax cudurdaara. Qof kasta oo arrintaa ka qayb qaatay si dadban iyo si toosan, si uu maaratay ula kac ah iyo si uu isagu baqayo lagu qasbayba, inta midna Ilaahay maaratay kaaga hadhi maayo. Masaladaa waa in saa loola socdaa. Intaa ka gadaal haddii darsigeennii aan gallo, su-aalaha lana soo weydiiyey waxaa ka mid ah, qof baa wuxuu ku leeyahay waxaan maxaan ku dhaha deganahay magaalooyin dadka lagu daweeyo waxyaabo daroogooyina. Tusaale ahaan waxyaabaha daroogooyinka waxaa ka mid ah qaadka oo kale. Qofbaa xanuunsanaya, qaad baa lagu daweynaya. Nin kale wuxuu leeyahay oo degan dhulkan maxaan ku dhaha Khaliijka.
Meelaha dadka Eshiyaankaanu la degannahay waxa ay yani maaratay yidhaahdaan oo isku daweeyaan ama yidhahdaan carruurtiina ku daweeya haddii qofku uu ka cawdo madax xanuun iyo lafa xanuun iyo bahal la yidhaahdo, maxaan ku dhaha, maaratay tumbak. Waa tubaako oo kale, waa nooc tubaako ah. Tubaakooyinkaa kala duwan, qaar yani dadka Eshiyaankaabaa cuno, way guduudantay, qaar waa tii annaga qofkii Muqdisho joogi jiray baa garanaya. Waa bahal, maxaa la yidhahdaa, bahashan, maxaa la yidhahdaa, laga sameeyo sigaarka, tubaakada sigaarka laga sameeyo, la khamiiriyey oo aada iyo aada u dhib badan ayaa waxaa maaratay isku daweeyaan. Ma banaanta? Alxamdu lilahi wakafaa wasalaatu wasala nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Shay xaaraana in la isku daweeyo oo qofka ku keenaya, ashyaada xaaraanta ah waxay qofka ku keenaan futuur, oo hadda hadduu qofku qaadka iyo baasha tubaakada iyo waxaasoo dhami ciridka ayay ka dusaan. Xataa reerbaadiyuhu tubaako iyana lagu maaratay lagu shubay waxaan loo yaqaano dambas, waxaasoo dhami ciridka ayay ka dusaan. Waxay raacaan wareegga dhiigga ayay raacaan. Marka wareegga dhiigga uu raaco, qofkii wuxuu noqonayaa futuur baa ku dhacaya. Waa nooc yacnihi maarata u wareeraya sida khamro oo iyo jidhkiisii oo dhan baa dubaaxinaya oo maarata isbedelaya. Arrinta noocaasina waxa weye waa xaaraam weeye. Rasuulka sala Imaamu Bukhaari soo saaray wuxuu leeyahay maratay min xadiis Cabdillaha lam yajcal shifaa'akum fima xarama calaykum. Rasuulku wuxuu yidhi Ilaahay ma yeelin, kama yeelin daawo fima xarama calaykum, wax Ilahay idinka xarimay Ilahay daawoba kama yeelin. Xadiiska isagoo maratay mutacaliq maratay mucallaq Imaamu Dabaraani, rijaashiisuna waa saxiix iyo xidhiidhiyey. Waxaa kale oo Imaam Muslim uu soo saaray, saxiixiisa kusoo saaray, min Daariq ibni Zuwayd Aljucfi, saxaabiga la dhaha Daariq ibni Suwayd, anahu sa'ala Daariq ibnu Suwayd, saxaabiga la dhaha ayaa wuxuu weydiiyey anabiya sala Allahu alay slam can ilkhamr ka weydiiyey, oo fa nahaahu, rasuulku waa u diiday, wa kariha maaratay an yasnacaha, wuxuunu diiday maaratay inuu sameeyo. Daariq saxaabiga la dhahdo Ibnu Zuwayd ayaa wuxuu waxaan u sameeyaa in dadku isku daaweeyo. Faqaala rasuulku wuxuu khamradu maaha dawo, lahu laysa bidawa, dawo maaha ee walaakinahu daa, khamradu iyadaaba xanuun ah ee wax la isku daweeyey ma aha buu rasuulku yihi sala Allahu alay wasalam. Axaadiistaasoo dhan in ay xaaraam tahay in las waxyaaba xaaraanta ah. Nin kale oo saxaabiya ayaa wuxuu weydiiyey maarata, waa Daariq ibnu Zuwayd isna ayaa waxaan ku uhi buri rasuulka su-aal baan weydiiyey, waxaan ku uhi qultu yaa rasuula Allah ina biardina maaratay acnaaban nactasiruhaa, dhulkayaga waxaa kasoo baxa cinab oo waanu miiraa oo fa nashribu minha, waanu cabnaa. Faraajactahu sidiisa maaha ee macnaha wuu khamiiriyo oo khamro noqday ayuu ahaa. Qaala wuxuu ihi la faraajactuhu. Daariq ibnu Zuwayd wuxu uhi waan ku laabtay. Qultu waxaan ku uhi inaa nastashfi lilmariid, dadka xanuunsanaya ayaan canabkaa aan miiray ku daweynaa. Qaala ina dalika laysa bishifaa, rasuulku wuxu uhi taasi maaha daawo, walaakinahu daa, iyadaaba xanuuna. Hurayra sunanku waxay soo saareen Abu Hureyre ay ka wariyeen inuu yidhi can dawaa'i alkhabiith iyey rasuulu llahi sal ly slam can dawaa'i alkhabiith, dawooyinka kuwooda xun rasuulku waa nahiyey. Wakadalika min xadiisi Abi Darda qaala wuxuu yidhi qaala rasulku wuxu yhi sal ly slam ina Allaha anzala daa wa dawaa, Ilaahay dawo iyo xanuunba waa soo dejiyey. Wa jacala wuxuu u yeelay dawaa, xanuun kasta oo lasoo dejiyana dawo baa loo yeelay. Ee fatadaawow, isdaweeya, walaa tadaawow bilxaraam, shay xaaraan ha isku daaweynina. Iyo axaadiistan oo dhan waxay noo sheegayaan in hadduu shaygu tubaaka, alcohol yahay ama khamro yahay ama qaad yahay ama tumbaak yahay, wax allaala darooga ku jirto wax dawaa ama galaan, qofka xaaraan bay ka tahay, waa inuu ka dheeraadaa, waa inuu ka dheeraadaa, lama ogola. Hal kale waxay leedahay khamradu waa nijaas sida kaadidoo kale ayaan maqlay. Marka ama wax kastoo wax sakhraamiya oo qoyan ay itaabato inaan jirkeyga ka dhaq waa kow noqonaysaa. Alxamdu lilahi wakafaa. Culimadu qadiiman wa xadiisan Nijaasada in khamriga iyo waxyaabaha lagu sakhraamaa inay iskuma khilaafsana, oo wax quruna oo baktiya oo qofka muslimkii aanu geyin inay tahay layskuma khilaafsana. Laakiin uu maryihiisa ka dhaqaayey si uu salaada u tukado, culimadu mutamaraad fara badan ayay arrintan ka yeesheen. Waayo maanta dawooyin aada u fara badan oo la sameeyo, ama qaar jirka layska mariya ha noqoto, anihii caruurta la siiyo ha noqoto, sida kale u xanuunsanaye ayo loo yaqaano hydrocarbons oo ayaa ku jira. Lidalika taas yani maaratay badan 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 bay ayay ka yidhahdeen. Sida raajixa ah, culimada qaar badan waxay ku tageen khamrada iyo alcoholshu inay nijaas tahay. Cadadan aynu ka samaysano ee alcoholsha ku jirto waxay leeyihiin waa nijaas, laakiin sida raajixa ah ee aada moodo balwada iyo dhita in ay, maxaan ku rahdaa, maaratay keensanayso inaanay culimada kuwa leh nijaas maaha. Khamradu biyaha marna nijaasooba, hadda biyo nijaasi ku dhacday oo mutanajis noqdaa, hadday socdaan ay qulqulayaan, nijaasadii way ka baxdaa, way ka baxdaa, waana lagu intifaacaa. Waxaa la mid a khamriga, waxaa sugan haddii uu intay khamradii ka baxdo uu khal noqdo, biqowli nabiyi sala allahu alay wasalam, nebiga axaadiis meel iska yaalla oo inagoo inaan waxba ku darin, haddii fermentation oo halkuu khamri ka ah la daadin maayo, waa la isticmaalaya. Sidaa daraaddeed, lidaalika aayaadka qur'aanka ah ee mufasiriinta kuwa ku xambaaray waa rijsi quruna oo xagga ictiqaadka iyo diin ahaan ilaa caqligii khaba'ith ninkoo, acuudu billah, intaa lagu fas yani maaratay qowlkaas waa marjuux, waa qowl laga raajixsan yahay. Adida oo kale caynteedu nijaas maaha. Lidaalika ama alcoholshan laisku maaratay qof haddii maradiisa ay gaadho ha noqotee, waxa weeyaan wallahu aclam inaanay nijaas ahayn, inaanay nijaas ahayn. Taas baad moodaa maaratay waxoogaa ina ay maaratay ay u fududahay dadka, ay waxoogaa maaratay waafaqsan tahay. La leeyahay lama ogola alcoholsha iyo nihii in la isticmaalo oo waxyaabaha maaratay Ilaahay uu xaaraanta ka dhigay. Waxa weeyaan laa yajuus in alcoholsha dawooyinka lagu daro, maarata xalaasha ahaynu cunaynana in khamro lagu daro. Dadka maaratay tuurisku ay tagaan ee gaalada, maxaa la yidhahdaa, maaratay markay shiilayaan cuntada way ku daraan weye. In hadduu hotel gaal wuxuu doonanayo in cuntooyinka dadka dhulka gaalada aad ka iibsanayso in cuntadan khamri lagu daray oo khamri lagu shiilay ama wine lagu shiilay oo maradii maaratay salaadii kaa burin mayso, nijaasu tahay. Oo wax yar iyo wax badan midna in laga isticmaalo alcoholsha iyo khamrada iyo waxyaabaha kale daroogada ee maayic ah ee soconaya lama ogolo. Saynu axaadiistii sheegnay sala allahu alay wasalam, rasuulku yidhi: isdaweeya oo ha isku daweynina xaraam, maxaa yeelay Ilaahay dawadiina ma gelin wax xaaraana, Ilaahay ma gelin, Ilahay ma gelin. Waxaa la mid ah oo yani su-aalaha lasoo weydiiya ka mid ah: ma bannaan tahay in waxyaabaha darogooyinka sida herointoo kale iyo bahal marjuwaane maka la ydhaa iyo bahal haafiyun la ydhaa iyo in laisku daweeyo ma banaanta? Ma banaanta Allah oo hadday haafiyun tahay dee waxyaabaha kale ee la shitee la qiijiye tahay ee dadka sakhraamiya, laa yajuus ayan maanka, ma banaano, waa xaraam weye, waa xaraam weye, ma banaana. Maaratay sidoo kale khamriga ma laisku daweyn karaa? Daariq ibnu Suweyd ma banaana iyana. Waxyaabaha kale aan banaanayn waxaa ka mid ah, waxyaabahan kale banaanayn waxaa ka mid ah xaaraani uu soo galo. Haddii shaygu soo galo dhiig, dhiig waa xaaraam, laiskuma daaweyn karo. Haddii uu soo galo waxaa loo yaqaano doofaarka, doofaarka layskuma daaweyn karo. Hadduu soo galo dariiqo aan lagu gowricin shareecadu ogoshahay, waxa duxahaasi ay ka yimaadeen ama doofaar ama xayawaano la gowracay oo muslimiin aanay gowricin, ilaa xayawaan inta duhnigiisa lasoo qaado in kareem lagaaga sameeyo waa xaraam. Lidalika in dadku muslimiintu maanta ay awood u yeeshaan duhniga Iyo waxyaaba ay soo sameeyeen dadka reer galbeedka iyo Asia ee aan haysan laysan xalaal ah oo, maxaan ku dhahdaa, guddi muslimiini inay supervise gareeyaan oo lagu kalsoon yahay shahaado xoolaha ka ganacsada oo dawooyin soo saara oo duhnigaa soo saara oo kareemya soo saara, laakiin caalamulislaam iyo dadka muslimiintii ay gataan. Maxaa yeelay dadyow muslimiin ah iyo organisationno yacnihii dariiqadii sax ahayd in saxaa soo maray soo fiiriyey. Marka kuwa noocaas ee aan laysanka haysan kala duwane aanay siinin oo lagu kalsoon yahay, maarata waa in la iska ilaaliyaa, waa in aada iyo aad. Hadda burushyada aynu ku cadaynoo kale, kuwa qaaliga ah qaar baa waxaa laga soo sameeyaa dhogorta, laga sameeyaa dhogorta doofaarka, laana ilkaha iyo maaratay. Marka sida maaratay meelo badan lagu sheega ilaaliya baruurta doofaarka aad bay nimanka gaaladii u isticmaalaan oo uga sameeyaan waxyaaba aada u marar badan. Ummaddaa waxaan iska nahay, maadaama aynaan culimo scientista iyo dowlado iyo wax dana badan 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 baa muslimiinta maarata hoosta loo geliyay. Haddii shaygu istixaalo sameeyo, istixaala qaar baa waxoogaa maaratay istixaala waxa la ihahdaa shay berigii hore ama doofaar ahaan jiray ama khamre ahaan jiray, ama haddii gebi ahaanba la bedelo oo waxaan wixii ahayn uu noqdo oo wixii ka duwan, markaasoo kale waxaa la ihahdaa shaygii hadda uma noqdo, wax kale ayuu noqday. Marka ashyaada waxyaabaha bani aadamka kasoo baxee ururiyo oo chemical lagu sameeya baa la bedelaa, dabeedna waxaa laga sameeyaa waxyaabo cuntada maxaan oo shaygu, maxaan ku dhahdaa, urtiisii iyo araggiisii iyo riixdiisii midna ma joogo. Madu waxoogaa maaratay wuu ka duwan yahay wixii asalkiisii. Istixaaladii inay waxaan istixaala ku dhacday oo iskama odhan kartid shaygan kareemka aad qaadanaysa ee doofaar ku jiro istixaala ku dhacday, leanna adigu war ma haysid in weli bahalkii maaratay ay jooga iyo inaanu joogin. Lidalika ilaa maa laa yuribuk, iskaga teg baa la yihi marata wixii aan ku shaki gelin mooyaane. Asalkuna xaaraanta asalkeedu waxa weye waa laga fogaadaa. Rasuulku wuxuu yihi sala Allah wuxuu yihi: "Idaa amartukum biamrin faatuu", haddii amar aan idin amro kala kaala awoodaan. Lidalika cibaadaadka o dhan waxaynu kala imanna waxaynu awoodno. Waidaa nahaytukum canhu, haddaan amarkaa maaratay, waidaa maaratay nahaytukum can amrin, amar haddaan idinka nahiyena maaratay rasul, waidaa nahaytukum can amrin fantahuu, ka taga. Ka tegiddeedu uma baahna cibaadaadkan kale inaad la timaadaabay ubaahanto, waa mashaqo awoodda baahna, yani maaratay inay mashaqa kaa gaadho. Marada halkaa ha u dhaafin, doofaarka halkaa ha u dhaafin, xaaraanta halkaa ha u dhaafin, ka fogo ku doonto mooyaane. Lidalika xaaraanta, shayga xaaraanta la yidhahdaa haba yaraatee wax yaa xaaraan ah yani masiibada ah waxay dadka ku daweeyaan ama dhiig bay dadka cabsiiyaan ama waxay ama maaratay abeeso iyo mas buu soo dilaya dadka. Waxay ku daaweeyaan dadka suxarada masiibada ee kutubaha fura waxyaaba maaratay dhiig ma banaana, laa yajuus. Rasuulta ah ee dhulka socdee masaska ah iyo waxa xasharaadka ah iyo xayawaanada ugaadhsada, xataa qaar baa kule dawadaadi waraabay gasho, waraaba soo dila, dacwa maaratay dawadeeda gasho, dacwaha lasoo dila, walciyaadu billah. Maaratay mid kasta oo micya leh oo maxaan ku dhaha maaratay dii mikhlabin min atuyuur, shimbiraha kuwa maaratay ay ku ugaadhsadaan iyo xayawaanada micida, masaska iyo waxyaabaha khabaa'ista ah sida xoolaheena daaqa cunta, waxa weeyaan haddii la gowraco iyo haddii kaleba jidhkoodu waa xaaraan, layskumana daweeyo, gaajo looma cuno. Haddaba fiirso, gaajo looma cuno, si kalena looma isticmaalo. Marka subagooda iyo hilibkooda waxaas waa bakti. Dadka marka meelaha qaarkood maaratay kule waa laisku daaweeyaa, laa yajuus in laisku daweeya, waa xaraam. Rasuulku wuxu uhi sal ly slam, Ilaahay subxaana wa tacaala shayga xaaraamta lam yajcal maaratay lakiiba dawo ma gelin. Xadiiskii mucallaq ahaa ee Bukhaari uu soo saaray, Dabaraani iyo maaratay Axmed iyo keyrkiiba ay xidhiidhiyeen, sanadkiisuna saxiixa. Rasuulku wuxuu ihi sunan: "Tadaawow yaa cibaad Allahi, tadaawow, walaa tadaawow bilxaraam." Haysam ah ha isku daaweynina.